Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Islaamka iyo gaalada Yurub. Marka waxaynu ka hadlaynaa cilmiga iyo cilmigan sideebuu u gaadhay oo maanta meeshay taagan yihiin yaa gaadhsiiyey. Horta kow waxaan waxa gaadhsiiyey waa Muslim baa gaadhsiiyey oo taariikhdii iyo xadaaradii Islaamka ayaa gaadhsiisay. Marka dhowr qof baynu taataabananaa, aynu doonaynaa inaynu garanno waxa ay u qabteen. Nin la odhan jiray, caalim weyn oo la odhan jiray Jaabir ibn Xayaan oo 721-kii ilaa 815-kii noolaa. Ninkan wuxuu ahaa nin kiimiyada muxuu ahaa ku takhasusay oo cilmiga uu sameeyey waqtigaa uu sameeyey qarnigii 13aad unbuu ayuu gaadhay Yurub. Markaa sidaynu u garanno kiimiyadan ay maanta inoo dhigeen, chemicalga maanta inoo dhigeen, halkay ka keeneen? Laba, waxa weeyaan caalim la yiraahdo Ibn Haytham oo 965-kii ilaa 1040-kii. Ninkaasina wuxuu ahaa nin fiisiya dhigtay, waa ninkii buug fiisiya ka qoray, waa ninkii leyrka iyo muxuu ahaa nadariyadihii ka qoray, waa nin muxuu ahaa warqad sameeyey oo warqadda lagu qori karo, wax lagu qori karo, oo xataa inuu webi intuu dhigay kasoo saaray oo la isticmaalay, aanay warqadu aanay xumaan. Imise qarniba ku qaadatay siday bilaabaan inay fiisyada inay isticmaalaan iyo xataa okyaalayaasha waxaa asaaskii ninkaasaa dhigay. Ibn Sina baa jira. Ibn Sinana 980-kii ilaa 1037-kii. Ninkana wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa, aad buu caan ugu ahaa oo ilaa maanta laga garanayo Yurub, magaciisa si fiican laga garanayo, United Nationka iyo Google-ku xataa ay ixtifaal ay u sameeyaan sanad kastaba. Ninkani wuxuu ahaa ninkii koowaad ee qofka markuu camaliyada u sameynaya seexiya oo binka ku sameeya. Laba, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee muxuu ahaa maqaarka hoostiisa dawo qofka ugu sameeya. Waxaana jiray nin kaloo la yidhaahdo Ibn Nafiis oo ninkana ahaa ninkii koowaad ee muxuu ahaa sheegay inayn curuuq leenahay oo curuuqdaasi inuu dhiiggeenu uu maro u dhexeeyey. Waxyaabaha ka mid ah jiray Haaruun Rashiid, nin la oran jiray oo khaliifo ahaan jiray. Ninkaasi hadiyad buu siiyey saacad boqor Yurubiyaan ah. Waxay oo maxay ahayd? Waxay ahayd saacad ku soconaysay biyaha ku soconaysay oo saacad kastaba soo tuuraysay kubad oo kale soo tuuraysay. Markaas iyakina intay ka baxsadeen bay u maleeyeen inuu shaydaan muxuu ahaa dhaqaajinayo, ay ka ordeen. Markaa siday u dhexayso cilmiga aynu ku noolnayn iyo jahliga ay ku noolaayeen. Waqtigii ay Bagdaadi wadooyinkooda shidin jirtay ee leydh lahaan jirtay, 1000 sannadood baa u dhexeeyey inay Yurub, muxuu ahaa London iyo meelahaasi inay bilaabaan inay laamiyaashooda inay leydh ku sameeyaan. Markay Bagdaadi iyo Andalus ay lahaayeen xamaamado.